Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Laasacaanood duleedkeeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye iyo wasiir Cali Xoosh iyo xildhibaan Qowdhan ayaa magaalada ooga baxay bannaanka. Dhulkaas buuraleyda ayay iska baashaalahayaan, waa tabashlaynhayaan, halkaasay wakhti iyo jawi macaan ayay qaadanhayaan. Amniga ka jira magaalada Laasacaanood waxaa weeye 100% ayuu amni dhaafay. Waxaad u jeedaa madaxdii ugu sarreysay maamul goboleedka Waqooyi Bari inay dhulkaa duurka ee buuraha hoostooda iska wareegeysan hayaan oo halkaa iska baashaalahayaan. Waxaa weeye wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo xildhibaanadii halkaa ay baashaalahayaan. Amniga iyo barwaaqada iyo waxaa weeye khayrkan iyo dowladnimadan, horta waxaan leenahay Ilaahay maamulkan cusub ha u sii siyaadiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay maamul aad u wanaagsan waxaa weeye ayuu noqon doonaa maamulku. Maamulku dhinaca amniga ayuu aad uga wanaagsan yahay, tayana wuu leeyahayba, sidiisa uu ku yarya bilow uu ku yahay ayuu tayo ku leeyahay. Haddii balaayiya baas kale aysan dhex gelin oo waxaa weeye wuu Xirsi xidhan yahay, laakiin dhex geli mayse. Waan kusoo noqon doonaa falanqayntan. Maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ka soo jeeda degmada Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan maalmo ka hor uu gacanta ku dhigay ayaa soo fadhiistay oo waxay leeyihiin: annagu Jubbaland unbaa naqaanaa iyo maamulka annaga. Saddex gobol ayuu maamul goboleedka Jubbaland yuu ka kooban yahay. Laba keliya hadday soo hadhaan oo midka Geda meesha ee laga saaro, Xamar miyaa lagu dari? Xaggee la geynhaya? Ma Jawhar baa la geyni? Xaggee u socdaa bay leeyihiin. Annagu Jubbaland baa nahay, Jubbaland baan taabacsannahay, dadku waa maamul maamul, waa gobol gobol, dadka annaga ayaan raacsannahay ayay leeyihiin. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Xidig ee xildhibaanka ahaa asna si adag buu u hadlay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu haysto inuu yahay hub aad u fara badanoo casri ah, laakiin dadkii ridi lahaa lama hayo oo asaga ayaa gacantiisa ku laayay ayuu leeyahy. Saraakiishii ridi lahayd ee loo soo tababaray dowladda asaga ka horreysa ay soo tababartay, hubkii Xasan baa gacantiisa ku gowrgowracay oo ku laayay, wax ridana lama haya ayuu leeyahy. Sidoo kale xildhibaan kale oo asna ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland oo la dhaho Xildhibaan Firimbi wuxuu dhahayba sidii islaamihii Isaaq ahaay oo kale, Muusow ciidanka fasax ay dhihi jireen, maanta wuxuu leeyahay Xasanow birjeex fasax. Xasan waxaan wadaa Axmedow, Axmedow birjeex fasax, Axmedow ciidanka birjeex fasaxdu ku haya. Birjeexda waa kuwii naarnaarta ahaa dhammaantood, wax reer Jubbaland u dhashay ma ku jiro, wax Jubbaland ku tababartayna kuma jiro. Waa ciidankii Cabdi Iley uu ku shaqaysan jiray, Liyu Boolis baa la dhahaa. Dhammaantood way baxsadeen, Cagjar bay ka carareen oo isku dhaceen. Dhinacaayo Axmed baa u gacan haadiyey, halkaasuu ku ururiyey. Waa ciidan 4000 meelahaasa, dhammaantoodna waa Liyu Boolis. Hadday ka tegi weydo kuwo kaloo aan badnayn oo dhammaantood haddana deegaanka ka soo jeedo, dhallinyaro ah laakiin tababar hore aan haysanin, oo dhallinyaro meesha soo aaday ayuu ku daray oo 800 ah oo dhallinyaro ku daray, dhammaantoodna deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Dadka meesha u jooga ee u dagaalamay Axmed ciidanka u ah xooggooda deegaanka Soomaalida ka soo wada jeedaan. Waxaa weeye Galti baa la dhahaa, waa niman reer Etoobiya ah, halkaas ka soo jeedaan, dagaalkana aad bay ugu fiican yihiin. Maanta Firimbi marka wuxuu leeyahay ciidan nagu filan iyo hubba waan haysanaaye, 1500 keliya oo birjeexa halkaa aan u dirno iyo ciidamada sii halkaa sii jooga ayuu Firimbi leeyahay. Dad kale waxay leeyihiinba Xasan ol Axmed olready wuxuu kidhaystay ciidamada Etoobiya, Doolow bay ka soo baxeen, Beled Xaway dul fadhiyaan, Etoobiyaan buu ku fasixay Cabdirashiid Janan iyo ciidankii meeshaa joogay. Isagoon ciidankiisu tegin kuwaasaaba qaramsan oo qaqaban. Si kastaba ha ahaatee maamul goboleedka Jubbaland waxaa weeye xaaladiisu ma fadhido. Bal waxaan wada daawan doonaa odayaashaas Beled Xaawo ka soo hadlay iyo xildhibaanada hadlay wararkooda oo aan idiin dulmaray, bal ila daawada.
Jubbaland guul, Jubbaland guul.
Meeshaan aan joogno ka hadlayna maanta waa magaalada Beled Xaawa. Waxaan taageeraynaa, aan ogolnahay nabadgelyo in laisugu yimaado.
Ciddii nabadgelyo diidda, 30 sano baan waxaan ku jirna col. 30-kii sano qori afkiisa waxaa lagu raadinaya. Saacaddan 35 sano kadib aa qori afkiisa waxaan ku raadinayna. Ciddii ku raadinaysa ayadaa taqaana meelay la aadaysa. Annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan nahay. Jubbaland waa saddex gobol. Ninka saaka gada buur saaraya waa la arki doonaa meelu geynayo. Annaga waxaan rabnaa nabad in lagu noolaado. Ninka Jubbaland cusub wado oo war wado, welcome, imaw. Waxaad sheegaysa kaali sheeg, kaali sida u sheeg, kaali Soomaali u sheeg. Jubbaland xaggeed geynaysaa? Waa saddex gobol. Maxaa mar baad geynaysaa Jubbaland? Annaga gobolkeena Soomaaliya waa waxaa weeye waa gobol gobol weeye, waa federaal. Annaga marka majowhar baan ka mid noqonayna? No, waxaan nahay Jubbaland. Geeskii u dambeysaan taaganna hadda. Waxaan taagannahay webi Daawa, Buuxa baan taaganna. Maalin walba wiil ordayo jeebka lacag ku wata yuusan annagana dhibaatayn ma doonayno. Jubbaland baan nahay. Ninkii war wada oo ra'yi wada oo wax la qaadan karaa wada, welcome. Habad ninkii wada soo maaha, isagaa yaqaana meel wax ku geyna.
Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya: dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro.
Hore haddii aan uga soconno hadalka odayaashan ee ay ku sheegahayaan annagu waxaa nahay maamul goboleedka Jubbaland, Jubbalandtii hore ayaa nahay, Jubbaland cusub wax la dhaho ma jirto. 35 sanaan dagaal ku jirnay, haddana ninkii raba inuu dagaal uu 35 sano kadib sii wado oo balaayo uu sii wado, weelkan bay leeyihin, soo dhawaada. Nimanka saale waxay ku sugan yihiin Beled Xaawo, waxaana ka taliya Cabdirashiid Janan. Say ugu dhiiradeen ayaan la yaabnay geesinimada. Hagaag, ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah iyo kuwa Jubbaland qaybo ka mid oo meelaha jooga, kuwa Beled Xaawo laga caydhsaday ayaa meel magaalada aan ka dheerayn lagu sheegahaya. Nimankaa inay dagaal soo qaadaan oo ciidanka Jubbaland ay soo raacaan Itoobiyaanka way u badan tahay. Axmed diyaar garow ayuu ku jiraa maanta. Odayaashii ku iskugu yeedhay dhammaan duqeydii xildhibaanadiisii, halkaana waad arkaysa inuu cambaarayn ay ka wadeen. Qaybo ka mid a xildhibaanadu war ciidanka fasaxday ku hayaan sidii Somaliland oo kale, ciidanka fasax. Axmed ma unsa samrin, Gada kama unsa samrin, Beled Xaawo kama unsa samrin, loogama adkaanin. Weli dad taageersan ayaa gudaha magaalada Beled Xaawo ka buuxo oo jooga. Rag raggoodii lagu laayay iyo wiilashoodii lagu laayay oo carruurtoodii agoona ay joogto oo abbayowgooda ay ciil dareemahayaan oo Cabdirashiid Janan uu laayay ayaa magaalada dhex jooga. Odayaashiina waad arkayseen, haddii xabad la yskaga adkaanaya waa la joogaaba, way hanjabahayeenba, wayba hanjabayeen, Janan bayba u hanjabahayaanba. Bal Jubbalanta wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamulka Firdhiya hadda madaxda uu ka yahay, waxaan leenahay beeshii Warsangeli waxay taagan tahay haddii aan la dooranin Jamaal maamulka waan iskaga teginaa. War waad waalantihiina, maamulka idinkaa dhistay, maamulka ku fara adkaada. Maamul aad ka hesheen 38 xildhibaan maba jiraba, weligiin mayna arkin. Dowladdan idinkaa iska leh, gacantiina kusii haysta. Aad baad umahadsantihiin.